Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idin warameysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee gudoomiyihii gobolka Banaadir oo ka hadlay dib u dhaca ku yimid keenida meydka gudoomiyaha. Kadib go-aankii madaxweynaha Soomaaliya uu dib isaga celiyay dhalashada Mareykanka, ma la isdhihi karaa waxa uu noqon karaa qodob dastuuri ah? Wasiirka warfaafinta Somaliland oo xisbiga Wadani ku eedeeyay in jabhadda uu hogaamiyo Korneel Caara ay tahay farac ka baxday xisbiga Wadani. Maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo iyo qaar kamid ah aasaasayaashii Puntland ayaa waxa ay ka hadleen xuska 21 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wafdi oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar in ka badan bil qaatay oo uu ku maqnaa deegaanada Galmudug. Warkaasi waxaa faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Bariise.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii safar qaatay in ka badan bil uu uga maqnaa deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan labada gole. Muddadii uu booqashada ku joogay ra-iisul wasaare Kheyre deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu booqday magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi. Ujeedada booqashada ra-iisul wasaare Kheyre ee Galmudug ayaa ahayd sidii loo qaban lahaa shir dib u heshiisiin ah iyo doorashada madaxweynaha Galmudug. Waxa uu ku guuleystay ra-iisul wasaare Kheyre in heshiis ay la gaarta dowladda federaalka ah ururka Ahlu Sunna, islamarkaana ay dowladda la wareegta ciidamadii iyo hubkii Ahlu Sunna, iyadoo boqolaal ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna ay ku biireen ciidamada dowladda federaalka. Dib ugu soo laabashada ra-iisul wasaare Kheyre ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaysa xilli maanta la sugayay in la keena dalka meydka gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada Somaliland ayaa waxa uu daahfuray tababar. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Fifa.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisha, islamarkaana ujeedadiisu ku qototo sidii loo sii xoojin lahaa hanaanka wada shaqaynida ka dhexeeya shaqaalweynaha ka howlgala xafiisyada kala duwan ee hay-adda Waybir, oon keliya ku ekan magaalada Hargeysa, balse qaarkood kasoo kala socdaaleen gobolada iyo degmooyinka dalka, islamarkaana lagu dejinayo diyaarinta qorshayaasha shaqo ee shaqaalahan u yaala qabashadooda 3da saneefood ee nagu soo haya, ayaa xil wara Osaaka ka furmay halkan oo hoteelka Mansoor. Qarsoomida tababarkan oo hay-adda Waybir ee ka taageeraysa hay-adda UNFPA ee waxaa saaka wadajir uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, saraakiil ka socda hay-adda UNFPA iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adda Waybir oo ay welinayaan qaybo badan oo ka mid a shaqaalaha ka howlgala xafiisyada hay-adda iyo martisharaf kale. Ugu horeyna waxaa halka ka hadlaysa markaana faahfaahin horla ka bixiyey qarsoomida kulankan iyo ujeedooyinka gaarhaneed ee ku dugan Maxamed Mahad Dhamac, agaasimaha hay-adda Waybir.
Marka kulanka waxaan ka shaqayn doonaa sidii aynu u dhammaystiri lahayn qorshaha 3da sano ee soo socda ee Waybirku ku shaqaynayo, sidoo kalena iyo meelaha aynu maxaa hayday Waybirku higsanayo inuu gaaro, sidoo kalena meelaha aynu ku xooganahayna inaynu analyse karayno oo aynu maxaa hayday faaqidno, sidoo kalena meelaha Waybirku maxaa hayday aanu ku xooganayna iyadoo laftarkeega aynu ka doodno oo aynu qorshaha u dhigano sidii aynu maxaa hayday u xoojin lahayn areada. Sidoo kale halkan maanta waxaynu ku gorfayn doonaa maanta iyo beritoole qorshahaasi 3da sano ee soo socda action planskii aynu ku gaari lahayn oo maxaa hayday aynu maxaa hayday inagoo oo isku ah hal family oo Waybir ah isku ah si aynu qorshaha u gaari lahayn. Qorshahaasi koley kulankan waxaa inaga caawisay hay'adda UNFPA oo maalgelinta lahayd.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Faadumo Maxamed iyo sidoo kale John oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda UNFPA, iyaguna ka markhaati kacay doorkaan la ilmaami karin ee hay-addani kaga jirto horumarka bulshada iyo sida ay ugu faraxsan yihiin dhankooda inay qayb ka noqdaan saaka qarsoomidda kulankan.
Annaga hay-ad ahaan UNFPA waa horta hay-ad inta badan arrimaha dhalinyarada aada ugu faraxsan inaan wax ka qabano. Waa one of hay-adaha oo dhalinyarada wax badan ka qabtaan, and YPEER waa qolada aan ku faarno inta badan oo aada noola shaqeyso iyo wasaaradda dhalinyaradaba oo halkan fadhido. Inta badan ma doonayno inaan dhalinyarada dhahno waxaas qabta. Inta badan waxaan rabnaa inay fikradooyin ayaga ay ka imaateen.
And when I heard that YPEER was coming together for this workshop, I really asked to be part of it. I think it's quite unique that a youth organization like YPEER really is investing time and energy into plan a very strategic way forward. I also think it's very interesting that we have representatives from the government, representatives from the UN, working hand in hand with a youth-led organization.
Maxamed Cabdilaahi Siciid, agaasimaha guud wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Xasan oo ka mid ah saraakiisha wasaaraddaasi ayaa dhankooda hadalka isaga daba maray, iyagoona bogaadiyey madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda YPEER iyo sidoo kale UNFPA. Dhanka kalena eryahooga tusaaleyna u jeediyey ka qaybgalayaashii kulanka.
YPEER aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley discussionada badan bay wax ka soo baxaan. Qorsho kastoo guulaysto la arko, discussionkan in la sameeyo, brainstorming la sameeyo, oo qofku noqdo qof committed ah. Waxyaabaha inaga dhiman waxaa ka mid ah markaynu discussionada sanaas ugu nimaano inaynu commitmentkeenu aada u yaryahay. Marka waxaan idinla dardaarmaya, insha Allah, inaad xoogga saartaan wax productive inuu kasoo baxo.
Baynu mahad celinaynaa mar labaadka. Waxaynu mahad ballaadhan soo jeedinaynaa hay-adda YPEER ee qorshahan fiican soo diyaarisay iyo qorshahan ay ku diyaarinayaan istaraatiijiyada 3 sano soo socda ay qaban doonaan. Runtii YPEER waxay ka mid yihiin hay-adaha inta badan xoogga saara waxqabashada dhalinyarada ay wax u qabanayaan. Runtii si aynu ognahay, dhalinyaradu waa baaxadda ugu ballaarna dalkeena, waana dadka ugu nugul ee inta badan mashaakilku soo food saaro, hadday dhibaato tahay, hadday caafimaad darro tahay, drug isticmaalaan, hadday dhibaatooyin iyagu isu geystaan nafahooda tahay. Runtii waxay u baahan yihiin in wax badan loo qabto. YPEER aad baan ugaga mahad celinaya sida fiican ay ula shaqeeyaan wasaaradda iyaga iyo UNFPA ba. Faadimo ay nagala joogto, runtii aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa mar walba inay xoogga saaraan dhalinyarada waxqabadkooda iyo sidii aqoontooda kor loogu qaadi lahaa. Mar kastoo aqoonta dhalinyarada kor loo qaado oo mar kastoo ay dhibaatooyinka ka badbaadaan.
Tababarkan ayaa lagu wadaa in maalinta beriya si rasmi loo soo afmeero, iyadoona inta uu soconaya si weyn loogu qaada dhigi doono qorshayaasha kala duwan ee u yaala meelmarintooda shaqaalaha ka howlgala xafiisyada kala duwan ee hay-adda YPEER ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu xisbiga Wadani ku eedeeyey in jabhadda uu Caaro hogaamiye uu yahay farac ka baxay xisbiga Wadani. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ay ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani iyo sidoo kale xisbigaasi in Korneel Caare iyo jabhadda uu hogaaminayaaba ay qeyb ama farac ka mida yihiin xisbiga mucaaradka Wadani. Maxamed Muuse Diiriye oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Maanta Cabdiraxmaan kii hadli lahaa buu ahaa ee odhan lahaa, "War yaad la hadlaysaa, yaadna moodaysaa?" ee u jawaabi lahaa. Waa meelaha la eeganaya Cabdiraxmaan saan u filaya ee la tirsanayo meelaha ka mid yahay. Aad kuma lihi reer ahaan baad muxuuha iskugu tihiin Caare wax, laakiin waxaan aqoonsanahay inuu farac isaga ka baxay yahay, farac isaga ka baxay inuu yahay siduu ugu damqanay ugu hadlaayo. Waxaan leeyahay hawl weyn baa kaa saaran. Odayaashii oo dhami halkaasay joogaan, salaadiintii halkaasay joogtaa, haldoorkii halkaas u tag. Arrintaa iyada ah dowladda sidaad wax ugula qaban lahayd taladeeda keen, taasaa lagaaga baahan yahay. Waxaana lagaaga baahan yahay Faysal Cali Waraabe. Anu waan hambaliyeeyaa had iyo goor markuu hadlaayo, ha dhaliilo hadduu doonayo dowlad, laakiin waxaan ku hambaliyeeyaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa si adag uga jawaabay dhaliilo uga yimid gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Waxaanu tilmaamay wasiirku in dhaliilahaasi Ciro uu usoo jeediyey aanay ahayn wax qabta, islamarkaasina uu kula degdegay. Ciro ayuu ugu baaqay inuu xilligani qaranka Somaliland meel iskala istaago, islamarkaasina uu wajaho dhaliilo kasta oo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xilligani.
uga yimaada Somaliland uu dhinaciisa difaaco oo gudoomiye Ciro noqdo mid qarankiisa ka shaqeeya horumarkiisa iyo nabadiisaba.
Cabdiraxmaan maalintuu Finland ka soo ambabaxayey, hadaladii uu yidhi runtii waa ku diirsaday oo waxaan islahaa odaygii waa kaa tuutaha soo xidhee dagaalka yaa siduu Somaliland u difaaci lahaa heeganka u soo galay. Laakiin waxaad moodaa Cabdiraxmaan inaan wax badan u kordhay. Golaha wakiilada iyo hawshii uu ka han jiray waynu ogeyn, xeerarkii iyo wixii digada noqday ee la burburiyey ilaa maanta diifteediinu hayse waa ogeyn. Marka dibadda cidi ka hadasho ama laga weeraro ama wax laga yidhaahdo, kow buu ka yahay cidda hadasha. Waana ta looga baahan yahay mucaaradka xalaasha ah, waana ta looga baahan yahay muwaadinka wanaagsan. Dalkaaga u damqo oo dadkaaga u damqo, oo marka ay arrintu taagan tahay meel halis ahoo dibadda ah, gondahaaga ha eegin. Taasaananu kugu boorinayaa. Waxaa lagaaga baahan yahay raganimo, waxaa lagaaga baahan yahay badheere, waxaa lagaaga baahan yahay ha eegin. Wuxuu yidhi ninkii jiray qodaxiye meelki meesheed war tu kalaaba lagu foorareye, tan ayaa filayay. Waxaanu kaa filaynay maanta inaad duulimaad qaado ood ka hadasho waxa taagan oo wixii muxuu ahaa ka baxayay miidiyahee laynagu lahaa aad ka jawaabto oo tidhaahdo adeer waa ka midaysana, yaadna moodaysaan tidhaahdo ayaan kaa eegay. Laakiin kaamaanaan eegeyn inaad inta tay u soo xidhato isu soo taagto manasad adigoo aada u cad oo aad muxuu ahaaye Somaliland gudaheega dib ugu soo noqoto. Habeenkii dhoweyd ereyadii kaa soo yeedhay iyo qaabkaad noogu soo labisatay, ya eed ugu soo labisatay xukuumadda iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Ha, waa la xoreynayaa, waa la qabanayaa, ciidankoogii baa la diyaar. Wixii ay ku hadlayeen waad arkaysay. Maanta Cabdiraxmaan kii hadli lahaa ee odhan lahaa war yaad la hadlaysa, yaadna moodaysaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ka hadlay dib u dhac ku yimid keenista meydka guddoomiyihii. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in dib u dhac uu ku yimid, taas oo loo sababeynayo cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd meydka marxuumka, sida guddiga ay sheegeen. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sheegay in xilligii lasoo qaadi lahaa maanta meydka marxuumka ay cillad ku timid diyaaraddii, islamarkaana loo bedelay diyaarad kale, iyada oo qorshuhu uu yahay in maalinta berrito ah la keeni doono magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada aaska qaran iyo kan gobolka Banaadir oo guddoomiyihii ku-xigeenkii uu nala jooga, waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi mar kale u diraynaa geeridii naxdinta lehed ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto, eeladiisana sabar iimaan Allah ka siiyo. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad qaali u ah. Halii qaran ayaa naga dhintay, gacanka gardaran ayaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed ugu horreyn waxaan leenahay inay u midoobaan cadowgaas haliyeyada iyo nindoorka ka dilaya. Intaas marka laga soo tago, maanta waxaan qorsheynu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisi la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii. Laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado. Diyaaraddii in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan waqti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay. Insha Allahna waxaa la keeni doonaa berri subax 8da markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa, aas qaranna ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiinna, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed, u duceeya. Insha Allah wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Kadib go-aanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isaga celiyey dhalashada dalka Mareykanka, ama noqon karaa qodob dastuuri ah?
Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyay waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dastuurka kumeelgaarka ee dalka wax shuruuda kuma xirayo in muwaadinka haysta labada dhalasho uu xilal sare ka qaban karo dalka, sida madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan. Marka laga soo tago dastuurka, Soomaalida ku nool gudaha dalka ma jeclaystaan in qofka haysta dhalasho waddan kale uu xil ka qabto dowladda, oo waxay u yaqaanaan diaspora. Waxaa laga aaminsan yahay qofka haysta dhalashada dal kale inaysan daacad ka ahayna in waddankiisa wax u qabto. Waa aragti inta badan dadka gudaha ku nool ay qabaan. Madaxweyne Farmaajo oo hadda xafiiska jooga 2 sano iyo 6 bilood waxa uu muddo haystay dhalashada dalka Mareykanka, balse si iskiis ayuu u doorbiday in jinsiyadda labaad uu celiyo. 1dii bishan Agoosto ayay madaxtooyada shaacisay in madaxweyne Farmaajo dib u celiyey dhalashadii Mareykanka. Durbaba su-aalo ayaa laga keenay, balse Villa Soomaaliya waxay sheegtay in madaxweynaha isaga uu gartay in jinsiyadda labaad uu celiyo, iyada uusan taa qabin dastuurka dalka. Su-aashu waxay tahay, go-aanka madaxweynaha ma noqon doonaa qodob dastuuri ah? Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Tahliil Shaatax oo la hadla Somali Cable TV ayaa soo dhaweeyey go-aankii madaxweynaha.
Wallahi waan soo dhaweynaynaa arrimaha runtii markaad fiirisane dastuurka qabyada ah ama Soomaaliya dastuurkeeda, waxyaabaha ugu culus oo mar kastaba qodobada hortaagnaa doodaha dhalinaya waxyaabaha jinsiyadda ayaa ka mid ahayd, yaa ahay Soomaali. Marka arrintaas oo jinsiyadda runtii haddii ay hadda tallaabo la qaaday ee noqoto in maaragta dadka Soomaalida oo u badan qurba joogta badan ay dowladdana qayb ka yihiin, arrinta madaxweynaha uu sameeyeyna aan isdhihi karno way u horseedi kartaa in lagu daydo. Waxaan soo dhaweynayna waaye, maxaa yeelay mar kastaba qofka jinsiyad kale marka uu qaato macnaheeda maaha in la iska siinayo sida shahaado waxbarashee, waxaa loo dhaarinaa inuu daacad u noqdo sharciga waddankaas uu leeyahay iyo calanka waddankaas uu leeyahay. Marka qofkii iskuma haysan karo laba jinsiyadood si u difaac laba qadiyadood oo kala duwan, oo marka qaarkoodna ay dhici karto inay iska hor yimaadaan. Marka arrinaan soo dhaweynayna waaye oo waana dhiirigelinayna.
Aqoon-yahan Cabdikariin Doobyare oo xil wasiir ka soo qabtay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qaba in dastuurka lagu caddeeyo qodobka mamnuucaya in xil uu qabto qof haysta laba jinsiyadood.
Dalka markii ninka baasaboor kala wata oo calashaan madaxda ka yahay, waxaa weeye dalka priority waxaa u leh ama kow ah midka uu baasaboorkiisa wato ama dhalashadiisa oo wataa kow ah, kan gaca u noqonaa second, gacanta labaad u noqona. Marka waxay ku fiicnaad oo sax ahayd in maarata calashaan dastuurka ay ku qoran tahay lagana dhabeeyo oo ay ka hirgasho inaan qof aan wadan qof calashaan dowlad kale ugu yaraan xataa haweeney kasoo guursa inuusan maarata uusan soo fulin saaxada ummadda looga talinayo. Sidaasaa sax. Article qodobada la dhaqaaji weyna kow ka noqona, sababtoo ninka qora waxaa la arkaa ama maaragtay inta badan dhaqaalaha lagu qora iyo dastuurkan waxaa bixiya maaragtay ajnabiya bixiya. Cidda marka qorayso gacanta ku haysa qodob ayaga qusaynaya meesha ka saaraya ma qorayaan. Cid kale oo madax bannaan oo Soomaalinimo iyo Soomaali oo organizer oo maarata hawshaas geli kartaana ma jirto oo fursad u helaysaa. Marka meelaha aan laga dhaqaaqayn inay kuwa ka noqonaysaa.
Cabduqaadir Ibraahim Sheekh Nuur waa bare jaamacadeed. Waxa uu aaminsan yahay in muwaadinka dhalashada kale haysta inuu usoo shaqo tegay Soomaaliya oo aan waxqabad laga sugeyn.
Marka qofku haddii la yidhaahdo haddii aad u baahan tahay in aad dalkan ka naqato madax sare, waa inaad baasaboorka shisheeye meel soo dhigata oo hal baasaboor ku koobnaataa, wuxuu dareemi lahay lahaanshiyo wixii dalka ka halaabaan in asaga shakhsiyadiisa ka halaabayaan. Laakiinse hadda waxay la tahay qof dalka ka dibaddiisa fadho ee gacantogaalaysanaya ee wixii xumaata iyo wanaagba aysan waxba u dhibaynin ayuu noqonaa. Marka waxaan qabaa aniga ra'yi ahaan in taytalada ugu sarreeyo ama jagooyinka ugu sarreeya ee dalka in laga saaro qofkaas, in yacni sharcigaas in lagu daro dastuurka dib u eegis hadda lagu wado, in lagu daro qabi qoraalka inuusan qof laba baasaboor haystaa uusan noqon karin, xilalka ugu sarreeya uusan qaban karin. Waxay ila tahay ra'sumaalka hadda ay haystaan qurba joogta madaxda noo ahana inay tahay wadamada shisheeye ay aada isugu haleynayaan, ay Soomaaliyaba ay ka dhigeen meel yacni safar shaqo loo soo aado kaliya, qofka markuu shaqadiisu ay u dhammaataahuna uu dib ugu laabto. Marka waxaan u baahannahay Soomaaliya oon loo soo shaqo tegin, Soomaaliya oo aan qarash iyo mataqaanaa laga soo raadin, Soomaaliya oo marka xilka laga dego aan laga dhoofin.
Cabdixakiin Muxiidiin Sheekh Cali waa dhalinyaro gudaha dalkan wax ku bartay. Waxa uu dib u milicsaday aragtida ku dhalatay markii uu ogaaday in inta badan mas-uuliyiinta dowladda ay haystaan jinsiyad labaad.
Waxaa waaye kaan ka walwalsannaha waa mar walbo waa kan waxaan u bixiyeyba dhiirigelinta tahriibka. Anigu markaan aqriyo dastuurka aadaan u aqriyaa, sababtoo ah markaan fiirino kan Howsha ugu hooseeya haya dowladda hadda jirta waa nin isheeg basaboor ajnabi wata. Waaba waxay noqotaba applicationka koowaad ama waraaqada koowaad oo lagu soo gala oo ah isheeg maxaa la yidhahdaa, dad inaad dowladda meel fog ka gaarta aad rabto, marka mar haystaa basaboor hebel, ama ahaado Yurub ama America ahaado. Golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta intaba waxaan ognahay inay haystaan basaboor ajnabi ah. Waaba kan ku taagan in dastuurkan la dhammaystiro. Qurbo jooggu anuu isheeg maxaa la yirahdaa, isheeg maxaa la yirahdaa, waa dad xaq leh. Qofta markay inay codeyso rabto ee isheeg maxaa la yirahdaa u fasaxanta inay codeyso, waxay u fasaxanta kale in la doorto oo xil loogu magacaabi karo ama xil isheeg maxaa ay qaban karto ama la dooran karo. Laakiin nin 21 sano ka hor deegaankan ugu dambeysay ama dalkan ugu dambeeyey oo hadda muddo 3 bilooda inta kambeenka socday oo barnaamijka rabay intuu Xamar joogo rabo inuu xilkaas weyniga badan la qabto, waa kan isheeg maxaa la yidhahdaa u baahan in la iska fiiriyo.
Dallada jilayaasha aan dowliga ahayn ayaa dhankooda qaba aragti la mid ah bulshada kale ee la xiriirta qodobka jinsiyadda iyo dastuurka. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Tahliil Shaatax ayaa soo jeediyey in qodob dastuuri ah laga dhigo jinsiyadda qofka xildoonka ah.
Annaga bulshada rayidka daanahay, arrimaha ugu muhiimsan aan is leenahay runtii doodo badan si fiican loo geliyey, talo badan ha laga aruuriyo, waxaa ka mid ah arrinta jinsiyadda ka mid ah. Maaha oo keliya maaragta dadka labada baasboor haysto ama dadkii qaxootiga dagaaladii ka cararay ee dhalasho ka qaata wadamadii ay qaxootiga ku tageen, balse waxaan ogsoonnahay in Kenya maaragta waqooyiga bari ee Kenya dad Soomaali ay ku nool yihiin, zoonka Liibaan, zone 5 ee Ethiopia dad Soomaali ay ku nool yihiin. Maxaa xadidaya dadka Soomaaliga Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool iyo dadkaasi qaabka jinsiyadda? Arrimahaas dhan waxay u baahan yihiin arrimo in laga doodo u baahan oo jinsiyadda Soomaaliya cidda ah meel laisla dhigo. Waxaa kaloo muhiim ah in meel laisla dhigo maaragta qaabka doorashooyinka noqon doona inuu tahay qaab parliamentarian, qaab shacab ah. Dastuurka inuu aada u qeexo aaday arrintaas iyadana ay muhiim u tahay maaragta. Marka arrimaha noocaas oo kale arrimo dood badan u baahan waaye oo aan is leenahay ururada bulshada dareenka daan nahay inaan waqti badan gelino, talo badanna ka aruurino.
Siyaasiyiinta iyo hoggaanka xisbiyada dalka ayaa dhankooda qaba walaaca mas'uuliyiinta haysta labada jinsiyadood ee xil dowladeed haya. Professor Cabdinuur Sheekh Maxamed, guddoomiyaha xisbiga Mid Qaran oo isagu haysta dhalashada dalka Mareykanka, ayaa qaba in qodob dastuuri ah laga dhigo arrinta la xiriirta jinsiyadda.
Dalka waxaa hogaamin kara oo keliya dad wata dhalashada dalka, baasaboorka dalkana wata. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ballan qaadayaa hadduu xukunka helo in madaxweynaha dalka intaan la dhaarin ka hor uu baasaboorka ajnabiga miiska saari doono, kan buluuga kan Soomaaliga ahna kor u taagi doono, si maslaxadda dalka loo ilaaliyo, si aanan shaki ugu imaanin qof laba meel ka tirsan. Carabtu waxay tidhahdaa man rakiba farasayn shaqa duburo. Marka mar hadday timaado xukunka Soomaaliyan hogaaminaya waa madaxweynaha, waa prime ministerka, waa guddoomiyaha baarlamaanka, intaba waxaan leenahay in sharci la soo saaro oo ay noqdaan dad wata baasaboorka dalka.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ugu qayb galay kulan looga hadlayay doorka bulshada ee sugidda amniga. Warkaasi waxaa Dhuusamareeb kasoo dirtay Fartuun Maxamuud Axmed Filsan.
Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay kulanay bulshada reer Dhuusamareeb kaga tashanaysay doorkooda ku aadan amniga, mas-uuliyadda sida buuxda ula wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqameedka deegaanka, ururada haweenka, dhalinyaro iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. In la dhowro ammaanka magaalada Dhuusamareeb, iyaduna dowladda federaalka Soomaaliya ku bogaadisay go-aankan una ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan laamaha amniga sidai uga gudan lahaayeen waajibkooda. Guddoomiyaha ahna duqa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, iyo qaar ka tirsan kasoo qaybgalayaasha ayaa madasha ugu horeyn ka hadlay.
Laamaha amniga ee loo xil saaray amniga caasimadda, jumlo ahaan iyo ashkhaas ahaan intaba waa kula shaqaynaynaa Ilaahay idankiis. Cadowgu nagama faa'iidaysan doono howsha aan wadnana, Ilaah baan u tala saaranaynaa. Annaguna horena waa iskugu filnaanay, haatanna waa isku filnaanaynaa Ilaahay idankiis.
Waxaan idin leeyahay, xani waa hartay, ha la taageero, ha la taageero, ha la isgarab taago. Wax allaale wixii imaan kara inay wuxuu dhimayaanna aan meel uga soo wada jeesanno.
Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa amarkayaga si fudud inuu u fuliyo, dowlad Soomaaliyeed oo israacsan aan helno, dhibka iyo qaxarka aan ku soo jirna 30-ka sano Ilaahay naga bixiyo. Ciddii aan saas waafaqsanayna Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay. Ciddii aan hanuunayna waxaan leenahay Ilaahay sharteeda ha naga kaafiyo.
Senator Jawaahir Axmed Cilmi ayaa xildhibaanada Galmudug laga soo doorto ugu baaqday inay ka qayb qaataan kaalintooda, maadaama kaalintoodu ama doorkoodu bannaan yahay.
Xildhibaanada iyo sanatarada degaankan u dhashay ee loo soo gaarsiiyey meeshii ay ka wadi lahaayeen hawsha inay yimaadaan oo halkaan yimaadaan oo hawsha nala qaybsadaan, ayagana waa ugu baaqaynaa. Nin hawshiisii la hayo inuu wax mucaarado waa waxaan meesha ku jira. Marka kuwa mucaaradnimada iyo muxuu ahaa hadalkii la yidhaahdaba durahayana oo aan mid iyo laba leenahana, waxaan leenahay Allah inka soo aruuriyo, hana idin tuso xilka idinka saaran Galmudug inaad gudataan.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo sharaxay cidda leh mas-uuliyadda dhabta ah ee amniga ee magaalada Dhuusamareeb ayaa kaga mahad celiyey doorka bulshada ay ku laheyd dhammaan guulihii laga gaaray wadahadaladii ka socday.
Ciidamadaas laysku daray oo la qarameeyey, inta dowlad Galmudug oo taagan oo isku filan oo Galmudug arrimaheeda xilkaa la wareegta waxaa mas-uul ka noqon doonaa la isku waafaqay dowladda federaalka. Ciidankaasi waxay noo sugi doonaan amniga magaalo madaxda meel walba oo ay u baahan tahay in ama islaax laga wado ama doorasho laga wado ama howlo kale laga wado. Waxaa lagama maarmaan ah mar haddaan halkaas soo gaarnay inaan ka mahad celinno ka federaal ahaan kaalinta bulshadan iyo mas-uuliyiinteeda heerka dowlad goboleed ay ka qaateen maanta halkan in la soo gaaro.
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Xubno ka tirsan maamulka Galmudug ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka caasimadda Galmudug. Warkaasi waxaa Dhuusamareeb inooga soo dirtay Fartuun Maxamuud Axmed.
Xubno ka socda maamulka gobolka Mudug iyo kan magaalada Galkacyo ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo dhaweyn u sameeyey maamulka caasimada Galmudug. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye iyo duqa degmada Galkacyo Xirsi Yuusuf Bare, waxayna ka mahad celiyeen soo dhaweyntii Dhuusamareeb loogu sameeyey.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinaa soo dhaweyntaa noo samayseen, sida sharafta leh, walaalnimada leh ee lagu yaqaanay reer Galmudug. Aanu dhammaan fikirkaasaan wada qabnaa in qof walba qofka kaleeto uu u noqdo axbaab, uu soo dhaweeyo. Waa idinka aqbalnay, waa wixii aan idinku soo dhaweyn lahayn baa idinoo soo dhaweyseen. Magaaladana waa magaaladeedii Xirsi, wixii dhul baan ka laakiin aniga aabbahay waa dhul ku lahaa, wasaaradda howlaha guud buu ka tirsanaa, Dhuusamareeb buu joogi jiray. Laakiin so aad baan marka uga mahad celinaya Macalin Nuur iyo inta la fadhido dhan soo dhaweyntana soo howlaha shaqana. Kolley intaan dhamaysanana kulan badan waa yeelan doonaa.
Waxaan rabnaa inaan aada uga mahad celino maayarka saaxiibkii Macalin Nuur soo dhaweynta wanaagsan uu noo sameeyey isaga iyo asxaabtiis. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idinka aqbalnay. Magaaladanna waa magaaladeennii weeye, cid walba reer Galmudug hashinsanaysaa. Anuu hadda dhul baan ka iibsaday, macalinku ma aqaan haduusan cagaf iga marin. Cid walba reer Galmudug baa shinsanaysa magaaladan. Isbedeladii ka dhacahayeyna waa aad baan uga mahad celina oo ku faraxsannahay.
Duqa caasimada Galmudug Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyay magaalada Dhuusamareebe.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Mudug iyo maayarka Gaalkacyo iyo xubnaha kale oo muhimka ah la socda. Asxaabay, soo dhowaada caasimadii maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ee nabadaad ku ogeyseen iyo nicmada laga rajaynaya intaba insha Allahu lagu dhex joogo. Kusoo dhowaada, mudane guddoomiyayaal. Halka waa caasimadii Dhuusamareeb, howlo shaqo oo aad u badan ayaa ka socota.
Waxaa ku sugan, sida aad la socotaan, dowladdii federaalkeed xubno ballaaran oo ka mid ahay oo ra-iisul wasaarihii hogaaminayey wixii maanta ka horreeyay wuu joogay. Waxaa jooga wasiirkii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ka socda howlihii gogashii la dhigay oo dib u heshiisiinta, guddiyadii dib u heshiisiinta loo magacaabay. Howlahaas si fiican ayay u socdaan. Insha Allahu inaad noo timaadaan, nagala soo qayb gashaan, wax ka ogaataan, wax ka arrimisaan, aad baan ugu faraxsannahay.
Mas-uuliyiintan ka socda gobolka Mudug ayaa waxay u yimaadeen siday uga qayb qaadan lahaayeen howlaha ka socda caasimada Galmudug, gaar ahaan sida dib u heshiisiinta iyo arrimaha doorashooyinka. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid ah muruq maalatada magaalada Berbera ayaa waxay eedeyn u jeediyeen wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqogelinta Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray Xamse Axmed Ciid.
Maalmo ka hor ayaase waxaa si wada jira uga hadlay arrinta muruqmaalka ka shaqeeya dekeda cusub ee magaalada Berbera, maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolkaasi Saaxil iyo wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqogelinta Somaliland, sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka soo dhexgala shirkadaha ka shaqeeya dekeda cusub iyo muruqmaalka doonaya mushaharkooda. Haddaba subaxnimadii saaka ayaa waxaa mudaharaad salmiya isugu soo baxeen shaqaalaha muruqmaalka ee ka shaqeeya dekeda cusub ee laga dhisayay magaalada Berbera wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, oo eedeymo culus u soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta Somaliland. Waxay kaloo ay sheegeen muruqmaalku inay ballaqaad u samaysay arrintoodana lasoo afjari doono 1da bishan aynu ku jirno. Saa ahaatee guud ahaan aan waxba laga qaban, arrintuna ay taagan tahay halkii hore. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidatan.
Arrinkan ma aha arrin nagu cusub.
Wasiirku wuxuu noo ballan qaaday inuu bisha 1deeda dhammeeyo shuruucda ay shirkadaha wada galeen. 13kii bishii toddobaad ayay shaqaaluhu ka fadhiisteen shaqada. 17ka cisho waxay ku shaqaynayeen bilaa heshiis. Waxaa la yidhi ku sii shaqeeya sidii hore. Bisha sideedaad 1deeda waxaa laydinla qaadanayaa heshiis saxa. Heshiiskii saxda ahaa ma hayno. Labadii shirkadood ee layidhi waa laga saarayaa meesha, Hijre iyo Daar, oo ay leeyihiin ninka la yidhaahdo Ina Bursade iyo nin agaasimaha qaybta dhulka ee gobolka Saaxil, Ina Bursade ayaa leh. Shirkadda kalena waxaa leh inan la yidhi.
Waxa aanu ku xiiqnay oo dhiiggu nagaga go'ay sidaannu xaqayaga ugu hadlaynay maalin walba ayaan u soo qaylinaynay. Maanta kadib kuma celcelin doonno hadalkan oo kale. Madaxweyne, adigaan kula hadlaya maanta, cid ka hoosaysa, walaa wasiirka shaqadiiyo shaqaalahaanaan la hadlay, walaa agaasimaanaan la hadlay, walaa cid kale qusaysabaanaan la hadlay. Gobolka aanu joognaa waa gobolkii Berbera. Sida roobka cirka uga soo da'oo kale cadaalad darradu u hadhaysa ee ugu da'aysa, cid wax ka qabanaysaana ma jirto.
Madaxweyne, marka hore waxaannu ka cabanaynaa shaqada dekedda ee la samaynaayo. Dee madaxweyne, umaanaan iman maryo yaryaroo kulkulul oo bacaya koofiyad in madaxana laga saaro, madaxiba uuna xanuunaya. Madaxweyne, dadkii gobolka haystay ahaa, xogeyayaasha dowladda hoose iyo kuwii maareeyayaasha ah shirkadahoodii ayaa madaxweyne dhiiggaygii cabbaya. Laba shaqa ay isku haysta. Madaxweyne, dhulkan haddii la dhisayo, dee annagu maba aaminsanin bay meel wax la dhisaye. Madaxweyne, bal arrinkan wax ka qabo. Haddii waxba laga qaban waayo, annagu intaanu cabannay waa in badan badan baanu cabannay. Maanta laga bilaabo wallaahi inaanaan cabanayn oo bilaahi inaanaan cabanayn, inaan wax shaqaynaya iyo wax kala soconaya toona aanay jirin.
Oo waxa weeye zero laga dhigay. Waxaa kaloonu ka cabanaynaa xaq iyo xuquuq oo aanaan lahaynba. Waxaa kaloonu ka cabanaynaa shirkadaha Hindiga ah ee waxa weeyaan Shafa kambaniyada ka dhisaysa, oo waxa weeye sida iyaga loo ilaalinayo ama se noloshooda loo ilaalinayo oo aan Soomaalida loo ilaalinayn. Madaxdii gobolkana ay dhigaha ka furaysatay shaqaalihii Soomaalida ah ee dekedda. Waxaa weeye maamulka dekedaha amase gobolka oo dhan oo cabashada ay gaadhay shaqaalaha in badan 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 oo aanay kaba hoos qaadaynba. Maanta waa kama dambaysta. Waxaanu leenahay inay xaqayaga iyo xuquuqdayada ay ilaaliso dowladda Somaliland amase madaxda gobolka.
Alii ka soo cawday dekedda magaalada Berbera ee cusub ee DP World ku ballan qaaday. Waxa weeyaan halka kan waxaa nooloogu ballan qaaday ayaamahan ayaamihii ka horreeyey in lalaala galo heshiis bisha 17 cisho iyadoo ay ka harsan tahay. Waxa weeyaan wasiiradda iyo maamulka magaalada oo dhan waanu hor fadhiisannay. Waxa ay nagu dhaheen bishan Inta ka hadhay bilaa heshiiskaa ku shaqeeya. Markaa bisha heshiiskeedii baanu idin siinaa oo cad, oo waxa aad la mid noqon doontaan shaqaalaha dekadda ka shaqeeya waxa ay ku shaqeeyaan. Waxa weeyaan wax isbeddel kama hayno. Markii aanu ka hadalnayna cagta hoosteedaa nala geliyey. Waxa weeyaan haddaan si degdega aan shaqadaa wax looga qaban oo aan waxaan ku yidhi maryaha aanu xidhanay lacagtoodii awal baa lagu qaadan jiray, ay shaqaaluhu ku qaadan jireen, aanaan helin. Wixii shirkadood ee magaalada Berbera hijriya daar la kala baxay ee noo fadhiistay jidka dhexe ee waxa aale labada shirkadood, nina Busra la midna maareeya ku-xigeenka dekedda ayaa leh. Waxa weeyaan labadaa nin ilaa nalaga dhex saaro oo aanu shaqada sida ay DP Walba u siiso shaqaalaheeda wax aanu shaqadayadana annana markaanu shaqayno aanu xaqayaga u helno ilaa.
Isku soo wada duuba, shaqaalaha cabanaya ayaa ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey arrintoodana mid soo laalaabanayso aan weli wax cad laga qabanin. Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaa, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaala xeebeedka.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.